Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, sarnamo fayl ha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyaha xarunta dhexe ee TV-ga qaranku sakeleyay beledka Muqdisho. Qodobada wararkan isan ka fiirsada doontan asarnamaadan waliba kumadaha. Shirlinkuduhwaay tayeynta tababarada xubno qeybta dembi baarista ee ciidamada booliska Soomaaliyeed ee CID iyo laka goboday beledka Muqdisho. Shirkun wali linkudahowaay sida lintayaya lahaay waan liintow bara lahay xubno ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee ku sheegaya qeybta dembi baarista ee CID walin laka goboday beledka Muqdisho sida soonuus ha ku xigatay taliska ciidamada booliiska Soomaaliya. Taliyaaga ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayoo la dareeran saraakiil sarsare oo ciidamada booliiska iyo geeka kulan la qaaday madaxda sare hay-adda UNODC oo Qaramada Midoobey qaabilsan ku horseedowka dembiyada saldhigga booliiska airboodka caalamiga ee beledka Muqdisho. Kulanka wali linkudahowaayay qorshaha tayeyntii tababarada xubno ciidamada booliiska ee dembiyada baaraw iyo oo lisdhaafsaday qorshaha mustaqbalka dhow. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee muddooyinkan dambeeyay weli uusa waday dadaalo ka eedan howlo la katayaya adeegyada booliiska ee bulshada yongobadayan oo dhabaantun reetin habeeyo la kasuubay howlogii adeegyada CID da iyo ku helaayeen shacabka Soomaaliyeed. Shirka wada taladowka abuurowka xarunta macluumaadka ee arrimo reedanheliisiyowka ayaa weli isu ku furumay beledka Muqdisho. Wasaaradda arrimo gudo federaalka reedanheliisiyowka ee Soomaaliya iyo geeka oo taariikhtii 21-ta Oktoobar weli Muqdisho ku daafurtay kuna wada taladawe oo ka eedan abuurowka xarunta macluumaadka ee Linkasow Resource Center ee arrimo reedanheliisiyowka iyo sidoo kale federaalka. Kulankun oo dareero doon muddo 2 maalmood ee weli laka falanqeeyo doonay sidanka haboon ee markaasi liinsuubii kora xarun laka kaydiyow waana laka fadiyow aqoonta macluumaadka iyo khibrado la xiriira arrimo nabad reedanheliisyowka federaalka iyo oo laku talageliyo khubarada ururada bulshada rayidka hay-ado ay aragnimadan leh arrimo nabada iyo dowladnimada. Shirkun waliyaa qaban qaabiya wasaaradda arrimo gudo ee federaalka iyo reedanheliisyowka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug yaa weli uusa ansixiyey sharci laka dhisow ciidamo maamulkaasi usuweeldhadaw. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo kulanka weeldhada geeka beledka Dhuusamareeb waliyo cod aqlabiyeedle ka ansixiyeen sharciga dhismo ciidamada booliiska Galmudug. Kulanka wali shir gudoomiyayay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal, weli gobrookaya wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Sharcoon wali baarlamaanka Galmudug uusan gudbiyey wasaaradda amniga Galmudug, welina kuma hadnagtay guddoonkii xildhibaanada ansixinta sharcoon oo laka dhisow ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaradda amniga Galmudug wali mahadnagaase gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal, guddiga amniga iyo xuduudo xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo geegsa aqlibadle ka ansixiyey sharciga dhismo ciidamada booliiska Galmudug iyo erey warakubahi wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug. Xubno kuma nagdaw golo deegaanka ee beledka Gaalkacyo oo la dooraday. Doorashada xubno golo deegaanka ee degmada Gaalkacyo si rasmi ah lindaha furi 20 toban iyo lamaadii biluun weli geeka laha gabagabeeyey xubnoogii doorashada golo deegaanka. Doorashada hayta geeka tookadheedii qaab qarsoodi ee weli laka dooraday 14 xubnood oo ka biira 12 xubnood horey liin dooraday. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimo gudo ee Galmudug Axmed Xasan Cali iyo ku sheekay marxaladooga adagka ee uu sahmaray muddadii laka guda jiray diyaarinta ergooyinka, welina sheegay intii 4-tii bilood ee uusa dareeray in diyaargarowka la muujiyay mas-uuliyad. Wasiirka arrimo gudo ee Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac iyo guulka tilmaamay intii la dhammaystira golo deegaanka Gaalkacyo uu soo xubno goloon rajay intii mas-uuliyadda liindooradii safayliyon gudadan. Ka dhowaad nus milyan oo ku barakacay fatahaado webiga Shabeelle yaa la sheegay inti deegaanada webigaasi uusa maraw oo weli fatahaada uusiyoon deerna iyo dhibaatooyinka haysada. Fatahaada iyo daadadka yaa ay halistanka weyn ee Soomaaliya adaha wajahaasa taasay oo weeliyaan anyaxa iyo cudurka COVID-19. Warbixin yaa saartay hay-adda UN OCHA yaa laka sheegay intii 4-tii bilood een ka dambeeytay fatahaado iyo salkiyan dadiirow 341,884 guud ahaan Soomaaliya. Gobolada hodanka ka ee walaasaarowka beero oo uusa maro webiga Shabeelle yaa kumada meelo saameynta xoogan uusa webigaasay fatahaadiska weeldhatay.
Gobolka Shabeellaha Hoose weli ka barakacay oo fatahaada saameeytay 180,133 qof oo la ku bilaabo bili Juulaay ee sanadku, sida laka sheegay warbixintii UNOCHA. Gobolka Shabeellaha Dhexe oo markaasi webiga usuuna ka fatahaya la sheegay intii oo ka barakaceen 131,422 qof, welina sidoo kale burburay dhulbeereed baaxad leh magaalooyinka Afgooye, Balcad, Jowhar iyo Mahadaay. Gobolka Hiiraan weli uusuna ku barakacay webiga fatahaada suubi 28,000, welina jartay cabsi laka goob webigaasi, gaar ahaan Beledweyne uus webigaasi layi ama ku eyi meelo eedanku nugul. Hay-adda UN FAO wali sheegtay intii cabirka biyo webiga Shabeelle uusa dhexmaro beledka Beledweyne uus hadda deeri 7.5 mitir, walina ku dhigtay fatahaadada horle oo dhibaatooyin horle jeysata. Dadoo doogisan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed antaninka dhanyo dooga kalamadantan kugu kulumaan walise ku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.